Adeer, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaaladan Jowhar iyo statekan Hirshabeellaba aad baan waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo munaasabadaha fiican iyo muqaabilada ay samaynayaan oo madaxda qaranka u samaynayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynahooda, shacabkooda iyo guud ahaan waxgaradkooda. Runtii fursad bay noo ahayd, waana ku faraxsannahay inaan nimaadno. Waxaa ka socda horumar fiican oo higsi leh oo dowlad dhiska qayb ka ah iyo horumarka dalka. Marka guul baan u rajaynaynaa. Amni baa ka muuqda, dadaalaa ka muuqda. Arrimahaasoo dhanna waa dan Soomaaliyeed marka la isku daro, oo qof kastoo Soomaaliya meeshuu rababa ha joogo u ah, muxuu ahaa, dan u ah dadka deegaankana khaas u sii ah. Waxay diraysaa muuqaal wanaagsan bay diraysaa, waana muuqaalka xaqiiqda weeye iyo duruufta ay ku sugan tahay oo ah mid isku tashi iyo wadajir iyo muxuu ahaa waxqabadba ka muuqdo, dad degan oo dabcisan leh oo xasiloon oo muxuu ahaa aan isleeyahay oran karo way gaari karaan meesha ay u socdaan baa ka muuqda. Runtiina waan ku bogaadinaynaa isku duubnida iyo dadaalka wadajirka oo dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeeduba ay nooga muuqday.